بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب قد آتيتني، ربي يا ربي ربيو، قد آتيتني وإسيسي من الملك boqortooyadii xaggeeda, ama waxaad dhihi kartaa rabbi yaa rabbi qad aataytanii waa isiisay shay-an walax ayaad isiisay oo min almulki boqortooyadii ka mid ah. Wa callamtanii alla waa i bartay min ta'wiili alaxaadiisi riyooyinka fasiridooda. Faatira asamaawaati allaha samayaalka iyo wal ardi dhulalka abuuray oo abuuristooda bilaabayow, anta adiga ayaa weligii weligaygiya fi dunyaa adduunyadii iyo waalaakhirati aakhiradii. Tawafanii allow i oofso musliman xaal aan ahaa mid muslima, wa alxiqnii allow i haleeshii oo maaragta iga dabageey bisaalixiina kuwan wanaagsan. Waxaan soo gaarnaa aayadda 101aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisatu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaan soo gaarnay gebagabadii qisadaas. Waxaa noo dambeeyey nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo qoyskiisii baadiyaha ka soo raray u yimaadeen, isiga iyo aabbihii soo hadlaya. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asigoo intaasoo imtixaana soo maray, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaas ugu nicmeeyey, Ilaahay ceelkii uu ka soo saaray, fidnadii haweenka Ilaahay uu ka badbaadiyey, xabsigii Ilaahay uu ka soo saaray, wasiir Ilaahay uu ka dhigay, weliba wasiirulmaaliya ah xilli adag, kadibna ehelkiisii mar kale uu la midoobo oo maaragtay ay u yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barya. Waxau yidhi: rabbi qad aataytanii min almulki. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu siiyo tirada badan qaar ka midahu horta sheega marka hore. Wuxuu yidhi: Ilaahayow waxaad isiisay wax ka mida madaxnimada iyo boqornimada, waxa aad i bartay riyooyinka sida loo fasiro. Faatira asamaawaati waalardi, waa allaha dhulalka iyo samaawaadka abuuristooda asagu bilaabay, cid uga horraysa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa khalqay, abuuristana asigaa bilaaba. Anta waliyii fi dunyaa waalaakhirati, allow adiga ayaa weligaygii hontalada kuu dhiibta adduunya aakhiraba. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayow anigoo muslima oo kuu hoggaansan i oofso, dadkii wanwanaagsanayna Ilaahu i haleeshi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nicmooyinkii faraha badnaay qaar ka mid ah uu qiray, wuxuu Ilaahay ka baryay asigoo muslima in nafta laga qaado, dadkii wanwanaagsanayna laga dabageeyo. Micnaha inuu dhinto uu Ilaahay ka baryayaa. Arrintan annaga diintayna kuma bannaana, laakiin waxaa laga yaabaa Nebiyullaahi Yuusuf inay diintiisa ku bannaaneed. Annaga diinteenna waxay ku bannaanaa kartaa inaad maaragtay geeri tamaniso haddii lagaa fidnaynayo xaggii diinta lagaa fidnaynayo. Amaa wixii naftaada iyo adduunyada waxaan ku tacalluqa Ilaah uu dil dhihima kartid, laguma oggolaa. Marka waxaan leenahay, amba mufasiriintu waxa ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam diintiisa ay ku bannaaneed arrintan. Waxaa kaloo iyaduna tafsiiroo la dhihi karaa Nebiyullaahi Yuusuf hadalkan marka uu leeyahay wuxuu ka wadaa marka aan dhimo tago, marka aan geeriyo tago, nafta layga qaadi tago, oo maaragta Ilaahayow anoo muslima idilow ka wadaa. Waxaa kaloo iyaduna tafsiira hadalkan wuxuu yidhi marka uu geeriyoonayey, intuba waa jiraan. Marka tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin.
Dalika min anbaa'i alghaybi, daalika kaas la soo sheegay, min anbaa'i alghaybi, waxyaabihii qarsoonaayoo haybiyaadka ahay akhbaartoodii waaye. Nuuxiihi xaal aan waxyoonayno ilayka adiga xaggaaga nebi Muxamedow. Wamaa kunta nebi Muxamedow ma aadan ahaanin ladayhim ay cindahum agtooda id waqti ajmacuu ay kulmiyeen amrahum arrintoodii ay kulmiyeen, walxaal hum iyagii yamkuruuna ay dhagrayaan oo ay shirqoolayaan. Wamaa akharu nnaasi dadka intooda badan ma ahaanin walow xarasta aadba dadaashide bimu'miniina kuwa ku rumaynaya. Wamaa tas'aluhum nebi Muxamedow ma aadan weydiisan calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda dusheeda, min ajrin ay ajran ajir ma weydiisan. In huwa maa huwa waxyigii ma ahaanin ilaa dikrun waana maahina lilcaalamiina koonka waana ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya rasuulkiisa Muxameda salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaa lagu yidhi nebi Muxamedow, qisatu Nebiyullaahi Yuusuf oo aan soo sheegno soo faahfaahinay waxa ay ka mid tahay min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha haybiyaadka ah oo qarsoonoon la aqoon akhbaartooday ka mid tahay. Nuuxiihi ilayka, adiga ayaan kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Nebi Muxamedow, adugu agtooda ma ahaynoo lama joogin markii ilmihii Yacquub ay tashanayeen oo ay go'aaminayeen in nebi Yuusuf ceelka lagu rido oo shirqoolka ay sameeyanayeen. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bilmu'miniin. Nebiga calayhi salaatuhu wasalaam tasliyo waaye, qalbigaa loogu dejinayaa. Waxaa la yidhi nebi Muxamedow, dacwada wad, diinta gudo, laakiin waxba ha ka welwelin. Si kastoo aad u dadaasho dadka intooda badan kuma rumaynayaan oo mu'miniin ma noqonayaan. Markaasaa waxaa la yidhi wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Dacwada iyo diinta dadka aad u sheegayso ajriya ujuuro ma aadan weydiisan, waa farii fii sabiilillaahi yaa dacwada iyo diinta ku gaarsiiyo weysaa. Markaasaa la kari la'yahay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aankii amba waxyigii wax kale ma aha, waana ayuu wuxuu u yahay caalamka. Waka'ayin min aayatin, waka'ayin badana min aayatin aayad fi samaawaati samayaalkii dhexdooda iyo waalardi dhulalkii dhexdooda yamuruuna ay marayaan calayhaa aayaddii dusheeda, walxaal hum iyagii canhaa aayaddii xaggeeda mucriduuna kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Wamaa yu'minu ma rumaynayaan akaruhum badankood billaahi allama rumaynayaan ilaa walxaal hum iyagii mushrikuuna mushrikiin ay yihiin. Afa aaminuu miyay aamin noqdeen, miyay ka aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboosha, cadaab oo u yimaado, ghaashiyadaasoo min cadaab illaah ilaahay cadaabkiisa ka mida, ow ambase ta'tiyahum ay u timaado assaacatu saacaddii bagtatan sikida ah, walxaal hum iyagii laa yashcuruuna aysan waxba dareemaynin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay badanaa oo tiro badanaa aayad samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda ahaatay oo qolyihii gaalada ahay ay iska dul marayaan oo weliba ay ka jeesanayaan. Koonkan aan joogno maxaa aayad yaalla? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu cibaadada asaga keligiis uu leeyahay ku tusaayo. Abuuristaadaa ka mida ka bilow, waxaanaad arkaysa xidigaha, qoraxda, dayaxa, cirkan sidaan loo dhisay, dhulkan sidaan loo fidiyey, waxaasoo dhan waxay ku tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Laakiin waxba kuma dheefayaan, way ka jeesanayaan. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Waxaa la yidhi intooda badan ma rumaynayaan Ilaahay iyagoo mushrikiina maahine. Iimaanna waa la sheegay, waana mushrikiina la yidhi. Siday isku qabataa? Waxay isku qabanaysaa Iimaan marka la leeyahay, marna waxaa laga hadlaa luqa ahaan, marna waxaa laga hadlaa sharci ahaan. Marka halkaan aan joogno, waxa aan leenahay amba mufasiriintu waxa ay leeyihiin, iimaankan waa iimaan lugawiya, kii sharciga ahay maaha. Waxaana laga wadaa waxyaabaha qaaray oggolaayeen. Tusaale, towxiidka ku saabsan rubuubiyada way oggolaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Waa mushrikiinoo waa gaalo, haddana dhinac marka laga fiiriyo waxyaabaha qaar waa rumaysan yihiin. Wax kale iska dhaafe, markay Kacbada ay dawaafayaan waxay dhihi jireen sida saxiixeynka ku sugan, labayka laa shariika laka. Takbiirtan hadda la qaado way qaadi jireen. Waxay leeyihiin marka labayka laa shariika laka ilaa shariikun huwa laka tamlukuhu wamaa malak. Waxa ay leeyihiin, Ilaahayo waa ku ajiibnay, wax lagula wadaajiye ma jiraan, wax kula shirkaa ma jiraan, marka laga reebo mid kula shirka ahoo adigu aad leedahay. Midkan kula shirka ahoo adigu aad leedahay adigaa iskale, laakiin asagu wax ma leh. Bal fiiri waxa ay samaynayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ay dhahaan labayka laa shariika laka, oo u dhihi jira intaas ku sima, waxaan kale ha ku darina, ilaa xataa caqligaaba diidayaba. Waxaa kula shirkaa midaad adugu aad leedahay oo asagu aan wax lahayn waa iska ciyaar mogta, waa waxaan loo joogin. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Waa loo goodiyey. Allah wuxuu yidhi afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatu min cadaab illaah. War qolyahan gaalada ah oo diinta iyo dacwada lagu kari la'yahay, miyay ka aamin noqdeen inay u timaado ghaashiyatu min cadaab illaah? Ilaahay cadaabkiisa inuu yimaado miyay ka aamin noqdeen? Afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatu min cadaab illaah aw ta'tiyahum asaacatu baghtatan wahum laa yashcuruun. Miyay ka aamin yihiin inay saacaddii si keda ah ugu timaado iyagoo aan dareemayn, oo adduunyadiiba la gabagabeeyo oo qorraxdu ay ka soo baxdo min maqhribiha, oo wax towbadkeena iyo wax layska qoraayo la waayaba? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, haadihi tan sabiilii waddadayda waaye, adcuu waan u yeerayaa ila Allah, ilaa cibaadat illaah, Ilaahay in la caabudo ayaan ugu yeerayaa dadka, calaa basiiratin, xujo cad dusheeda xaalaan ku suganahay, ana aniga ayaa u yeerayaa iyo waman cid ittabacanii i raacay, wa subxaana Allaahi, alla ayaa ceeboo dhan ka hufan, wamaa ana anugu mana ihi min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah mid ka mid a. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa haadihi sabiilii, aniga waddadaydii waa tanaa, dariiqadaydii waa tanaa, dadka ayaan Ilaahay in la caabudo ugu yeerayaa, weliba calaa basiiratin aan ku suganahay. Waxaygu aniga waa cad yihiin, ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii i raacdaba waddadaasaan dadka ugu yeeraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inay caabudaan. Adcuu ila Allahi calaa basiira wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay xumaan oo dhan ka nasahan, mana ihi mushrikiinta mid ka mid ah. Culummadu waxay dhahaan qofka daaciga ah laba arrin waa qasab. Horta laba arrin waa qasab. Calaa basiiratin waa qasab. Qofku inuu wax yaqaano oo xaqa iyo baatilka uu yaqaano oo munkarka uu reebaayo uu yaqaano oo macruufka uu faraayo uu yaqaano waa qasab. Haddii sidaas la waayana muxuu samaynayaa? Macruufka uu munkarka dhigaa, munkarkana macruufku ka dhigaa, ilaa waxma yaqaani. Arrintaas marka waa qasab. Waxaa kaloo iyaduna qasaba, dacwana waa qasab. Hadduu caalim yahay oo diintii uu yaqaano, laakiin afka uu isku qabsado oo maarag dadkii uu khayrka u sheegi waayo, munkarka uu ka reebi waayo, iyadana waa eber. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin Nebi Muxamedow, min qablika adiga kaa hor, ilaa rijaalan rag maahina, raggaasoo nuuxii Aan waxyoonayno ilayhim iyaga xaggooda oo min ahlilquraa degmooyinkii dadkoodii ka mid ah. Afalam yasiiruu miyaysan socon fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu aysan fiirin kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Waladaaru alaakhirati aakhiradii daarteedii ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii uu khayr badan ittaqow cabsadeen ee afalaa tacqiluuna caqli ma lihidin miya, miyaadan wax garanayna? Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, adiga kaa hor ma aanan dirin ilaa rijaalan nuuxii ilayhi min ahli lqura, rag ayaan dirnay. Qowlka raajixa ah, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray haween kuma jiraan, inkastoo qowl laga xoog badan yaha uu jiro oo dhahayo ambiyo maaragtay haween ahaa jira. Maryamo iyo Aasiyo iyo wixii la mid ahay waxay dhaheen rusulay waxay ahaayeen, ambiyay ahaayeen. Laakiin qowlka xoogga badan waxaa waaye rusushoo dhan rijaalay ahaayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Alla wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. War qolyahan gaalada ah dhulka Ilaahay miyaysan socon, miyaysan fiirin kuwii iyaga ka horreeyey halka ay ku dambeeyeen? Qolyaha Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi laga soo saaray carabay ahaayeen. Carabne marka maaragta meelaan sidaa uga dheerayn la tago ummado la halaagay oo qaar aahaartoodii ay muuqataa laga helayay. Meelihii ummadihii hore lagu halligay, Hamuud iyo Caad iyo Luud iyo maaragta wixii la mida, dhulkii lagu halligaa eriya oo dhan ku yaal. Dhulka Ilaahay in la socdo oo la fiiriyo ummadihii hore iyo meesha ay ku dambeeyeenne cilmi weynaa ku sugan. In badan Qur-aanka afalam yasiiruu, awalam yasiiruu waad aragtaa, ciyaar maaha. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Alla wuxuu yidhi: waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo iska ilaaliya waxaa uu khayr badan aakhirada, ee miyaadan wax garanayna? Waladaaru alaakhira, daarta iyo aakhiradu isku mid waay, waa la isu idaafeeyey, labada lafdiyaa kala duwan laakiin waa isku mid. Aakhira laga wadaa, aakhiro ayaa u khayr badan kuwa Ilaahay ka baqa, ee miyaadan caqli lahaynina? Xataa ida stay'asa rusulu, rusushii markii ay quusteen, xataa ida stay'asa markii ay ka quusteen alrusulu rusushii annasra hiiladii markii ay ka quusteen, oo wadannuu dadkii ay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum waxaa yimida nasruna gargaarkayniyaa yimida iyo hiiladayni, fanujiya waa la badbaadiyey, man ayaa la badbaadiyey nashaa'u aan doonayno, walaa yuraddu lagamana celiyo ba'sunaa cadaabkayna can ilqowmi qowmkii almujrimiina mujrimiinta ahaayeen. Nabiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi yaa lala hadlayaa, dadkiisii uu dacwada ee diinta ku kari la'yahay. Ummadihii horo xataa ida stay'asa rusulu markii rusushu ay quustaan oo wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum. Tafsiir kalaa jira, laakiin waxaan maraynaa wadanuu faacilka amba damiirka wowda ah inuu u noqonayo dadka. Tafsiir kalena waa jiryaa oo rususha loo celinayo marka la shido daalka oo kudibuu la yidhaah, laakiin maadaama riwaayadan Xafso aysan shidnayn tanaan raacayna. Rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay quusteen oo hiiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka quusteen oo dadkuna ay maleeyeen in loo been sheegay, waxa loo sheegayo ay been yihiin ay u maleeyeen, ayaa waxaa yimiday nasrunaa. Wazulziluu xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru ullah alaa ina nasra allaahi qariib. Hiiladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay timida wuxuu yidhi Alleh: fanujiya man nashaau. Qiradan amba riwaayadan waxaa waaye waa maadi majhuula.
Haddii fanunji la yidhahdo maxay noqonaysaa iyaduna? Waa mudaarici. Fanunji sidaasaan u malaynayaa. Marka fanujiya man nashaau, Alla wuxuu yidhi ciddii aan doonnay ayaan badbaadinay. Walaa yuraddu ba'sunaa can alqowmi almujrimiin, cadaabkayna ee ciqaabtaynana lagama celinayo oo cid ka celi karta ma jirto mujrimiinta. Marka cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yimaado cid ka celi karta ma laha. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaabi. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim rusushii horo qisooyinkooda dhexdooda cibratun cibro qaadasho iyo waana qaadasho ahaatay. Liuli lalbaabi kuwa caqliga leh ayay cibra ugu ahaatay. Maa kaana qur'aankii ma ahaanin xadiidan sheeko yuftaraa la been abuuranayo, walaakin ha yeeshee tasdiiqa aladii kaana alqur'aanu, kaana hada alqur'aanu tasdiiqa aladii kii rumayntiisa u ahaaday bayna yadayhi asaga hortiisa ahaaday, iyo wa tafsiila kulli shayin wax kaste la caddayntooda ayuu ahaaday, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qisooyinka ambiyadii hore oo qisatu nabiyullaahi Yuusuf hadda ay ugu dambaysay waxaa ku jira cibratun, cibro qaadashaa ku jirta, duruus iyo cilmi fara badanaa ku jira. Cid kasta may ugu jirtaa? Maya. Liuli lalbaabi, kuwa caqliga leh oo wax fahmaya kuwaasay cibra ugu jirtaa. Alla wuxuu yidhi maa kaana xadiian yuftara. Qur'aanku sida mushrikiintu ay u dhigayaan oo ay leeyihiin Nebi Muxamedow adigaa iska samaystay ma aha, sheeko layska been abuuranaya ma aha, laakiin muxuu yahay? Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi. Qur'aanku waxa uu yahay kutubtii asaga ka horaysay waa rumaynayaa, wax kastana waa kala saarayaahoo waa caddaynayaa, waa hanuun, waa naxariis iyo u yahay liqowmin yu'minuun. Waa qolo mu'miniinahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa rumaynaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi alla magaciisaan ku bilaabayaa. Allahaasoo arraxmaani naxariis buu naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii aayaadkiisi waaye. Waaladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey alxaqu xaq waaye. Walaakina ha yeeshee akara annaasi dadka intooda badan laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allaahu alle aladii allihii waaye rafaca samaawaati samayaalkii kor yeelay bikayri camadin tiir la'aan, tarownahaa waad arkaysaan samaawaadkii. Uma kadib istawaa alla waa ekaaday oo waa sara maray cala alcarshi carshiga dushiisa. Wasakhara alla waa sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixi ayuu alla sakhiray. Kullun mid waliba yajrii waa qulqulayaa, waa soconayaa, liajalin muddo ayuu ku soconayaa musaman la magacaabay. Yudabbiru alla waa maamulayaa alamra arrinkii uu maamulayaa. Yufasilu alla waa kala saarsaarayaa oo waa caddaynayaa alaayaati aayaadkii lacallakum si aad biliqaa'i rabbikum rabbigiin la kulankiis tuuqinuuna aad yaqiinsataan. Lacallakum tuuqinuuna biliqaa'i rabbikum. Suurat Racdi ma makiya mase waa madaniya? Waa mas'ala mukhtalafa. Muqadimadeeda habeen dambe insha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa. Bacda bismi illaahi araxmaan araxiim, Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay alif laam miim ra. Alxuruuf almuqaaca waa soo marnay, alif laam rana waa soo marnay, laakiin alif laam miim ra hadda qur-aanka tan unbaa ku jirta. Alif laam miim ra, Allahu aclamu bimuraadihi, cid taqaan ma laha. Alla wuxuu yidhi tilka aayaatu lkitaabi, taas la soo sheegay, taas waxaa la yidhi waa kitaabka aayaadkiisi, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaladii unzila ilayka min rabbika alxaqu.
Waladii mubtada ka dhigo, alxaquna ku khabar. Midka Nebi Muxamedow xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey waa xaq. Haaliban horaan u soo sheegnay suuradaha marka la bilaabayo alxuruuf almuqaaca lagu bilaabo, waxaa laga hadlaa risaalada iyo nebinimada. Risaalada iyo nebinimada laga hadlaa. Aliflaam miim raaxaa lagu xejiyey tilka aayaatu lkitaabi. Haddana waxaa lagu xejiyey waladii unzila ilayka min rabbika. Risaaladiyaa laga hadlayaa, qur'aankiyaa laga hadlayaa. Walaakina akara annaasi laa yu'minuun, laakiin dadka intooda badan ma rumaynayaan. Waa sunnatullaahi fii ardihi, weligeedna saasay ahaanaysaa. Alla wuxuu yidhi: Allaahu aladii rafaca samaawaati bigayri camadin tarawnaha. Allaha cibaadada asaga in loo khallisa astaahila oo laydinku kari la'yahay, oo waxaan aad ka daba wadaan ka daaya laydinku kari la'yahay, waa Allaha samaawaadka kor yeelay oo sidaan u dhisay tiir la'aan. Aadanuhu injineerka adduunka ugu khatarsan haddii aad keento, waxaan u malaynayaa 10 mitir si kastoo loo dadaalo, haddii gurigu hadda guri oo dhagaxa uu yaho shub ka samaysan uu yahay, waxaa laga yaabaa 10 mitir tiir ka badan maaragta u dhexaysa ina jiran, laba tiir ay udhexayso laa yumkin. Tiir 20 mitira ma jiro. Kama hadlayno biro iyo caagi waxaas kama hadlayno annaga. Guri la dhiso oo dhagax iyo shamiido iyo shub laga dhisaayo, marka la dhisaayo tiirku inta mitirow isu jirsa karo waa in la yaqaano, injineeradu ay yaqaanaan. Samadan meelay ku dhammaata aan la aqoon, oo intana meelay ku dhammaata aan la aqoon, wax tiira waa ka muuqdo, wax tiira ma laha. Khalaqa asamaawaati, rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Qofkii caqli leh cilmi intaasaa ugu filan, cilmi intaasaa ugu filan. Kadibna waxaa la yidhi: uma istawaa cala alcarshi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa wuu ka sarreeyaa istiwaa'an yaliiqu bihi. Alla wuxuu yidhi: wasakhara ashamsa waalqamara. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu sakhiray oo annaga naloo sakhiray qoraxdii iyo bishii. Qoraxdii iyo bishii noloshaynaa ku tiirsan. Wasakhara ashamsa waalqamara waa labo makhluuqaad oo waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah. Kullun yajrii liajalin musaman, mid weliba iskama socdee qorsho iyo khudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u dhigay ayuu ku socdaa ilaa laga gaaraayo ajal musama. Waa muddo waqti uu le weligiis maaha. Qoraxdan aad u jeedaan oo bari ka soo baxda galbeeday ka soo baxay hadhowdo. Wasakhara ashamsa waalqamara kullun yajrii liajalin musaman. Waxaa lagu xejiyey yudabbiru alamra. Allaha cibaadada mudan waa Allahaas koonka asagu ku tasarufoo maamula, cid la maamusha oo la faragelisana ma laha. Waxa asaga ka soo haroo dhan waa makhluuqaadkiisii, asagaa ku tasarufa. Yufasilu alaayaat, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kala dhigdhigaya, waa la caddaynaya. Sababtu maxay tahay? Lacallakum tuuqinuuna biliqaa'i rabbikum, si maaragta aad u yaqiinisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa ayaa aayaadka iyo waxaan la caddaynayo iyo waxaanoo dhan lacallakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Wa huwa aladii madda alarda wajacala fiiha rawaasiya. Wa huwa alle alladii allihi waaye madda fidiyey oo waasiciyey alarda dhulkii, oo wajacala yeelay fiiha ardada dhexdeeda rawaasiya buuro yeelay, iyo wa anhaaran webiyo yeelay. Wa min kulli thamaraati, thamaraad kasta xaggiisa jacala alla wuxuu ka yeelay fiiha iyada dhexdeeda zawjayni laba nuuc, itnayni laba ah ayuu alla ka yeelay. Yuushii alla waa ku daboolaa alleyla habeenka annahaar ugu daboolaa. Inna fii daalika arrinkaas dhexdiisa la aayaatin ayaa ahaaday liqowmin qolo yatafakkaruuna fikiraya. Wa fi lardi dhulka dhexdiisa qitacun gobollo ayaa ahaaday Mutajaawiraatun wadadirisa oo isi saarsaaran. Wa jannaatun jannooyin beera ayaa ahaaday oo min acnaabin cinabyaal ah, iyo wa zarcun badar amba raashin ah, iyo wanakhiilun timir, sinwaanun maxaan ku idhahdaa ii sheeg, madaxya leh amba laba madax leh, laba laan leh, iyo wagayru sinwaanin mid aan sidaa ahayn oo aan laba lahayn oo halka lagoo soo baxdo uun keliya ay kor u baxdo. Yusqaa waa la waraabinayaa bimaa'in biyo waaxidin keliya. Wanufadilu waa ka fadilaynaa, waa fadilaynaa bacdahaa waxyaabahaas la soo sheegay calaa bacdin qaar kale fil ukuli miraha la cuno dhexdooda. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin ayaa ahaaday liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaya. Allaha cibaadada mutaystay oo keligiis in cibaadada loo maaragtay loo khalliso ay tahay waa Allaha dhulkan aad aragteen fidiyey oo waasiciyey. Wa huwa aladii madda alarda, dhulkan fidsanaad u jeedaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan u dhigo, u fidiyo, u goglay. Wa jacala fiiha rawaasiya wa anhaara. Kadib haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuro iyo webiye ayuu yeelay. Wa min kulli athamaraati jacala fiiha zawjayn ithnayni. Waxyaabaha nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey waxaa ka mid ah thamaraadka, miraha mid kastoo ka mida waa zawjayn ithnayni, waa labo, mid qaraar, mid dhanaan, mid macaan, mid xaraar, wahaakada. Jacala fiiha zawjayn ithnayni. Alla wuxuu yidhi yughshi alleyla annahaara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka ayuu maalintii ku daboolaa. Adduunyo maalin keliya iyo adduunyo habeena ma jirto. Marne qoraxdaa inya la keeno aa habeenkii la baabi'iyaa, marna qoraxdii inya meel kale la geeyaa habeenkii la keeno. Yughshi alleyla annahaara. Alla wuxuu yidhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Waxyaabahaas la soo sheegay, arrinkaas la soo sheegay, aayaad waaweynaa ku sugan. Yowse uu sugan yahay waa qolo fikiraysa, liqowmin yatafakkaruun. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gobollo dirisahoo isi saarsaaran. Maxaa laga wadaa? Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soco fiiri isma laha, asigoo carraha uu kala duwan yahay. Meel waa Dhagaxley, meel waa buur, meel waa caro, meel carraa, meel waa bacaad, meel waa carro kaloo dhiiqaa, waa carro guduud, waa carro madow, waa bacad, waa qidacu mutajaawiraatu. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqay. Dhulkaanay ka wada mid yihiin. Dhulkuna isku dabeecad maaha, iskuna nuuc maaha, waad aragta aduguba. Alla wuxuu yidhi wa jannaatun min acnaabin. Waxaa kaloo dhulka ahaaday jannooyin waaweyn oo cinabyo ah, iyo wa nakhiilun sinwaanun wa hayru sinwaanin. Waa timir sinwaana iyo mid hayru sinwaana. Waxaa laga wadaa sinwaanka, waxaa laga wadaa geedku markuu soo baxo, hadduu laba laa ka dhalo ou saas u baxo, ama maaragtay ii sheeg uusan mid dhaafo ou laba iyo wixii lamida uu noqdo, waxaa loo yaqaan sinwaan. Jiriddu waa mid, laakiin marka ay jiriddu ay soo baxda kadibow laba geed noqday, soo maaha? Sinwana la yidhaha, sinwaana la yidhaha kaas. Wahayru sinwaaninna waa mid soo baxay oo keligiisoo saas u taagan, lugti ou ku soo baxa bis uu ku taagan yahay, lug kala ma jirto. Marka timirta qaaraa sidaasa, qaarna waa sinwaan, qaarna waa hayru sinwaan. Geedaha kalena waa la mid. Geeduhu isku mid maaha, waa taqaanaa. Sinwaanun wahayru sinwaan. Alla wuxuu yidhi yusqaa bimaa'in waaxidin. Waxyaabahaas aan soo sheegnay oo kala duduwan kulligood biyaa lagu waraabiyaa, soo maha? Hal biyaa lagu waraabiyaa. Biyo kala duwan maa jira, hal biyaa lagu waraabiyaa. Alla wuxuu yidhi Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli. Waxaan kala fadilaynaa waxyaabaha miraha la cuno qaarkood qaar kalaan ka fadilaynaa. Waa kala fiican yihiin, waa kala macaan badan yihiin, waa kala nafaqo badan yihiin, isku mid maaha. Bal iska dhaafe miraha halka nuucahaa geed macaan iyo geed xaraar ah. Dadka baadiyaha ka mid waa yaqaanaan geed macaan iyo geed xaraar. Geedku waa isku geedkiya, laakiin midna waa macaan, midna xoogaa ma macaana. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli. Alla wuxuu yidhi ina fii dalika la aayaatin liqowmin yacqil. Waxaas la soo sheegayo ciyaar maaha, waxaa ku jira aayaad waaweyn, laakiin yay ugu jiraan liqowmin yacqiluun. Waa qolo wax fahmayso, wax garanaysa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.